Saddex ruux ayaa geeriyootay, saddex kalena waa ay ku dhaawacantay oo rayid ah qarax ka dhacay maqaaxida Barwaaqo ee magaalada Baydhabo. Shalay gelinkii dambe abbaaro 5:30 galabnimo ayaa ruux ismiidaamiye ah waxa uu la beegsaday dad ku shaahcabayay iridka hore ee maqaayadda Barwaaqo qarax ismiidaamin ah, waxaana qaraxaasi uu sababay dhimashada saddex qof iyo dhaawaca saddex kale oo rayid ah. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana ka hadlay qaraxii shalay ka dhacay maqaaxida Barwaaqo, waxaana maanta halkii uu qaraxa ka dhacay booqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdirasaaq Cabdi Aadan. Wasiirka oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in qaraxa sida ay doonayeen uusan u dhicin Al-Shabaab. Waxay doonayeen, sida uu hadalka u dhigay, inay ku galaaftaan nolosha shacab badan oo halkaasi isugu imaan jiray xilliyada galbihii. Wuxuuna sheegay wasiirka in qaraxaasi maamulka Koonfur Galbeed ay ku raajoogaan baaritaanadii dadkii ka dambeeyey, isagoona tacsi u diray eheladii asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkii ku nafwaayay halkaasi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore iyada aan ku tacsiyeeyaan dhibaatadii shalay inta ku dhiidi galab 10 saac iyo bar. Waa barnaamij eedlan ku xumaadu, marka waa fal dhacdo oo eed an xumo, waana eeda an ku xunno, waana an tacsiyeeyana intay ka dhimatay, intay ka dhaawacanteena Ilaahay ku caafiya lana. Tirada dadka hadda ka dhimaday, marka hore saddex qof oo shacab ee ka dhimatay oo reer Baydhabo ah oo la kasaw dhalinyaradii reer Baydhabo ah. Marka saddex qofna ka dhaawacanti, dabcan dhaawacii markii dambe dhaawaciyo inta ku deeriyaan dhimadeen, hal qofna arrintiisa halis hayti hiraabtun lan qaaday cisbitaalada magaalada Muqdisho. Baaritaano badan a dareera marka oo ka saabsan howlagun, marka falalkun falal oo inta badan fal oo fulaynimo ah, sida isin aragdan lang naftiis haliga ah ya shalay inta kooyi dad shacab ah oo walba an galabsano oo reer Baydhabo ah inta ka garaafeeyay. Qof dawladda ku tirsan amba an shaqeeya amba xarun dawladeed roogana maka jarna, dad shacab ah inta ka shaahi dhamaw yaa shalay laka garaafeeyay oo reer Baydhabo lisla kasaw, reer Baydhabo iska saayan hebel hebel leey. Waa fal fulaynimo ah lang naftiis haliga ah, marka fal oo saameeyo doonona ma ee magaaladu Baydhabo. Sidii isin aragahaytan hadda magaalada ganacsiga walwalba shal dareeran wal ansurumiina male maanma ansurumi doono hoob Ilaahay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.